Dowladda Turkiga ayaa waxay agab kala duwan u qaybisay dadka naafada ah ee aanay laxaadkoodu dhammayn. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay inoo haysaa weriye Maryan Xuseen.
Muwaadiniinta Turkiga ah ee ku nool wadanka Switzerland ayaa maanta deeq soo gaarsiiyey dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku dhaqan Muqdisho. Waxa ayna usoo wakiisheen bixinta deeqdan safaaradda Turkiga ee ku leedahay Soomaaliya. 150 ruux oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo daafaha Muqdisho ayaana guddoomay qalabkan. Safiirka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in muwaadiniinta Turkiga ah ay caawinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin muhiim ah, maxaa yeelay waxaan halkan walaalaheen Soomaaliyeed ugu gudbinaynaa caawimaad ay soo gudbiyeen muwaadiniinta Turkida ah ee ku nool waddanka Switzerland.
İsviçre'de faaliyet gösteren İGEL Yardım Kuruluşu'nun değerli başkanı Fahrettin Bey'in çabalarıyla bir kampanya düzenlendi.
Gudoomiyaha hay-adda Eagle ee dalka Switzerland oo magaciisa la yidhahdo Fahrettin yaa wuxuu ka shaqeeyay in barnaamijkan maanta uu hirgalo.
Sidoo kale saxaafadda waxaa la hadlay mas-uul ka socda xafiiska dadka baahiyaha gaarka qaba ee madaxtooyada Soomaaliya, wuxu uuna u mahadceliyey jaaliyadda Turkiga ee ku nool Switzerland.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan anoo ka socdo ama ku hadlaya magaca madaxweynaha, xafiiska arrimaha naafada, madaxtooyada, inaan aad ugu mahadnaqo hay-adda Eagle ee jaaliyadda Turkida ah ee Switzerland oo barnaamijka maanta qabanqaabisay, ee soo aruurisay deeqdan loogu deeqayo dadka naafada, iyo guud ahaan safaaradda oo qayb ka qaadatay abaabulkeeda iyo dhaqangelinteeda hawshan. Sidoo kale waxaan safaaradda iyo dowladda Turkiga uga mahadnaqaynaa howlaha gaarka ah ay dadka naafada ku caawiyaan sida joogtada ah.
Dadka baahiyaha gaarka ah ee qaba ee maanta la gaarsiiyey qalabkan ayaa isugu jira caruur iyo dad da' ah. Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaanan intooda badan helin daryeelkii ay u baahnaayeen. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.